Waxaa deegaanka Soomaalida bilihii u dambeysay saameyn ballaaran u geystay ayaxa oo aad uga degayay qaybo ka mid ah deegaanka, waxa uuna saameyn ku yeeshay wax soo saarka beeralayda degmooyinka gobolka Faafan. Halkan waa qaybo ka mid ah dhul beereedka degmada Harooreysa ee waqooyiga magaalada Jigjiga. Waxaan booqasho ku tagnay dhul beereedka si aan wax badan uga ogaano sida uu u saameeyey kheyraadka dhulka. Cabdi Faarax Jibriil waa agaasimaha xafiiska beeraha ee degmada Harooreysa ee waqooyiga magaalada Jigjiga. Waxa aan wax ka weydiinay saameynta ayaxa uu ku yeeshay wax soo saarka.
Horta waxani waa masiibo xagga Eebba ka timid. Hadda ka horna deegaanka kamuu jiri jirin, sanadkan iyo sanadkii hore ayaa inoogu horreysay araggiisaba. Sanadkan run ahaantii, maadaama sanadkii hore aan waxoogaa wax yar ka baranay imaatinkiisa, waxyeeladiisuna sanadkan sida uu wax u yeeleeyey sanadka hore muuna ahayn. Marka sanadkan waxoogaa awoodiisii iyo macnaha isagii oo soo tira batay, inkastoon mataqaanaa xal u heli weyne, laakiin qorshayaasha way noogu jireen. Waana noogu jirtaa inaan qorshaysano sanadka kale soo socdana, anagoo qalabkii looga adeegsi lahaa dowladdana dee garab mataqaanaa, anagoo iskaashanayna xafiisyada bahwadaagtaanu nahay iyo hay-adaha, inaan ama gawaari aan ku buufino helo, haddii aan awoodi weyno mataqaanaa inay kafargareeyaan diyaaradaha loogu talagalay ee macnaha inay waxaan ka hortagaan. Marka taxadirka iyaga ama u diyaargarowga iyagu rin sanadkan wuu yaraa, aqoonna dee waxaan looma sii lahayn. Inta uu waxaan yimidna waa sanadkan iyo sanadkii hore un. Marka xataa qalabka loogu talagalay snapsaga la yidhaha, sprayerska laftarkiisa sanadkii hore ama cayayaano kaliya xumaanu isticmaali jirnaa asaga. Waxaana lagaga hawl gali karaa qalabka aan haysanay aan kolkii hore ugu talagalnay inaan mataqaanaa beeraha xanuunada ku dhaca ama kaga buufino. Dee wax duulaya ugumaanaan talagelin.
Beeraha waa isha dhaqaalaha ee ay ku tiirsan tahay degmada Haroreys.
Beeraha markaynu u nimaadno, waxaa jira sanadkii dhawaaye 2012-ka xarunta tababarka beeraleyda ee FTC-ga loo yaqaano ayaa la fuliyey. Sanadkan markaa waxaa noo qorshaysan inaan FTC-gaas inaan qalabayntii intaan u iibino inaan howlgelino, maadaama ay bulshadan degmada ku dhaqan ay tahay xoolo dhaqata beeraley. Waa muhiim markaa meeshii tababarada maaragtay wax soo saarka iyo beeraha, meelihii maaragtay tababarka lagu siinayay, maadaama xaruntan ay tahay in maaragtay sanadadii hore hal FTC baa jiray, iminkana mid kale sanadkan 2012-ka la dhisay. Waxaa la rabaa markaa in sanadkan 2013-ka la howlgeliyo oo wixii qalabeynaya, wixii shaqaale u baahan yahay inta loo diyaariyo in la howlgeliyo. Taasina waxaan ku rajo weynahay markaa in wax soo saarka bulshada inta lagu tababaro beeraha, inta lagu tababaro qaabkay wax u abuuran lahaayeen, qaabkay wax ula soo bixi lahaayeen iyo nidaamka casriga ah ee maaragtay wax loo fasho inta lagu tababaro, inay goobahaas ay noqdaan kuwa functional loo shaqeeya. Iyadana in lasoo iibiyo, hadday tahay seedka, hadday tahay waxyaabaha beeraleydu ay beeraha u isticmaalaan, waxyaabahaas oo dhan ayaa qorshaysan.
Ayaxa ayaa xilliyada uu ku dego waxa uu saameyn ku yeeshaa wax soo saarka beeraha, waxa ayna sheegeen mas'uuliyiinta degmadu in ay dadaal badan gelinayeen sidii loo yareyn lahaa, faafreebidna loogu sameyn lahaa saameynta uu yeelanayo ayaxan. Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, waqooyiga magaalada Jigjiga ee degmada Haruureys.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.